Welcome to our channel Learning English. Kusoo dhawaada channelkeena barashada luqadda Ingiliishiga. Use of something and anything. Waxaan cashirkeena maanta ku baran doonaa isticmaalka something and anything. Labadaas eray qaabka loo isticmaalo ayaan ku baran doonaa. Please subscribe to channel. Fadlan subscribe inoo saar channelka haddii aad nagu cusub tahay si aad noogu soo biirtid. Furo gambaleelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee cashirada ay soo gaaraan ee halka aan ka bixino. Mahadsanid. Hello, English learners. Today we are going to discuss when we use something and when we use anything. Maanta waxaan falanqeyn doonaa ama aan ka hadli doonaa markii aan isticmaalayno something iyo markii aan isticmaalayno anything. I'm going to start with the word something. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo ereyga something ayaan ka bilaabayaa. Something iyo anything waa laba erey inta badan isku dhow, haddana isticmaalkooda uu kala gedisan yahay. The word something is generally used as pronoun. Ereyga something gebi ahaan ama si generally iska caadi ah used waxaa loo isticmaalaa as a pronoun, sida magacuyaal oo kale ayaa loo isticmaalaa. This means, tan macnaheedu waxa ay tahay, this means, tan macnaheedu waxay tahay, that it replaces a noun, in la dul dhigay magac meeshiisii ama boos magac lahaa ama shay magaciisu in la dul dhigay ayay micnaheedu tahay. The word something, ereyga something, has, waxa uu leeyahay, a definition, qeexitaan ama tilmaamid ayuu leeyahay, of specific undetermined, taasoo ku cayuman ama ku tilmaaman, undetermined, wax gudaha ah oo aan go'aansanayn oo cad, aan mid cad ma aha, wax banaanka yaalla ma aha, or uncertain thing, ama shay caan ah ama la garanayo oo cayuman, certain, tilmaaman ma ahan. Ereyga something micnahaas ayuu leeyahay. Waxaa loola jeedaa micnaha something waa wax. Waxa inta ay yihiin iyo shayga oo yahay lama tilmaamin, laakiin waxaa loola jeedaa shay ayaa loola jeedaa. Something micnaheedu waxa ay tahay waa wax. Si kale haddii aan u qeexno, wuxuu noqonayaa something means a thing that is unknown. Ereyga something oo micnihiisu yahay wax, micnihiisu waxa weeyaan means a thing, waa shay, that is unknown, kaas oo aan la garanaynin. It is often used in positive sentences. Waxaa loo isticmaalaa inta badan, it is often used, inta badan waxaa loo isticmaalaa, in positive sentences, jumlooyin positive ah, means affirmative. Positive waxa weeyaan jumlada aan negative-ka, diidmada aan ahayn, iyo jumlada aan su'aal aan ahayn ee orahda ama hadalka caadiga ah ee wax tilmaamayo ee caddeynayo ayaa loo yaqaanaa positive ama affirmative. Waa jumla mufiida, taabaa waxaa la yidhahdaa positive. For example, tusaale, my daughter, Told me something about schools. My daughter, gabadhayda ayaa, told me, waxa ay ii sheegtay, something, wax bay ii sheegtay, about schools, oo ku saabsan iskuullada. But I can't remember it now, laakiin iminka ma xasuusto. So we have used, waxaan u isticmaalnay positive sentences. My daughter told me something about schools. Gabadhayda baa waxaa ii sheegtay wax ku saabsan iskuullada. But I can't remember it now, laakiin iminka ma xasuusan karo. Example kale: I have something about the examination. I have, waxaan hayaa, something about the examination, wax ku saabsan imtixaanka. I have something about the examination. He has something to tell you. Wax buu kuu hayaa oo inuu kuu sheega ah. He has something, wax buu kuu hayaa, to tell you, oo kuu sheego. Wax buu hayaa oo inuu kuu sheego. So all these three sentences, dhammaan saddexdan jumlaba, are positive sentences, waa jumlooyin positive ah ama affirmative ah. Okay, waxaan soo baranay in something loo isticmaalayo in affirmative sentences. Haddana qayb kale oo ku saabsan isla something ayaan kaga hadlaynaa qayb kale. Waxaa la yidhi we can use, waxaan u isticmaali karnaa, the word, ereyga something waxaan u isticmaali karnaa, to represent, inaan ku muujino, a thing, shay, that we know, kaas oo aan ognahay, exists, jiritaankiisa inuu jiro aan ognahay ayaan ku muujinaynaa, or we are pretty sure, ama wax si fiican aan u hubno in ay jiraan. Shay ama arrin aan hubno in ay jirto ama aan ognahay ayaan u isticmaalaynaa something. For example, examplekan aan qaadanayna ama tusaalahan isagana wuxuu ka turjumayaa qeexitaanka yar hadda aan soo aragnay. Is there something else? Is there something else? Ma waxaa jiro wax kale? Can I help you with you? Aan kaa caawin karo? Wax kaloo kaa caawin kara miyaa jiro? Yes, you know, waad ogtahay in wax badan ka caawin kartid, sidaasaa u isticmaashay. Is there something else can help you? Wax aan kaa caawin karo oo kale miyaa jiro? Did your mom get you something from London? Hooyadaa miyay kaaga keentay wax London? Somethingkan, shaygan lama yaqaano wuxuu yahay, wuxuu doono ayaa loo isticmaalayaa. The word something can also be used. Ereyga something waxaa xitaa loo isticmaali karaa in a question, markii aad su'aal isticmaalaysid. When you ask, su'aal baa loo isticmaalayaa, laakiin su'aashaas waxay tahay when you ask for things, markii aad weydiinaysid ama aad su'aalaysid sheeyaal. Qofka markaad weydiinaysid sheeyaal ayaad isticmaali kartaa. Or if you offer something, ama waxaad isticmaali kartaa markii aad soo gudbinaysid shay ama wax aad soo gudbinaysid. Examplekan ku fahmaynaa. For example, tusaale: Do you want something to eat? Waxaad doonaysaa wax aad cuntid? So we can't say, ma oran karno oo ma dhihi karno, "Do you want anything to eat?" Waxaa sida hadalka wanaagsan ee ka fiican inaad tidhaahid, "Do you want," ma waxaad doonaysaa, "something to eat?" Dhanka positiveka ka raac markaasi. Example kale ama tusaale kale: Would you like to say something to your supporters?
Ma jeclaan lahayd inaad tiraahid wax something? Ma jeclaan lahayd in aad wax tiraahid ama wax aad dhahdo to your supporters, taageerayaashaadu inaad wax dhahdo ma jeclaan lahayd? Would you like to say something to your supporters? Lama dhihin would you like to say anything. Another example, tusaale kale. Could I have something? Could I have something spicy to eat? Ma heli karaa waxyaabo dhadhan ama leh khudrad? Ama ereyga spicy waxaa loo isticmaalaa xitaa basbaas leh waa dhihi karta, ama waxyaalaha khudradda ka samaysan ee cuntada lagu daro. Marka wuxuu leeyahay wax aan cuno oo ma heli karaa? All these sentences waxay iskugu jiraan soo bandhigid iyo weydiin. Stay tuned for the next lesson. La soco cashirka xiga. Intaan ayaan kusoo gabagabeynaynaa cashirkeena. Qeybo kale ayuu leeyahay. Cashirada xiga ayaan ku baran doonaa qeybaha kale hadduu Ilaah yidhaahdo.